Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Bisle TV. Casharkan wuxuu noqon doonaa cashar ka mid ah casharadii inoo socday. Casharkan waxaynu ku eegi doonaa furfuritaanka verb loo yaqaano schaffen, oo ah gaarid ama samayn oo kale. Präsens xaaladan waa xaalad haddan joogno. Waxaan leenahay ich aniga, schaffe waan sameynaya, du schaffst adiga waad sameynaysaa, er, sie, es mid walbaba goonidiisu schafft oo sameynaya, wir schaffen inagu waanu sameynaynaa, ihr schafft adinku waad sameynaysaan ama waad gaaraysaan, inta way noqotaa, sie schaffen adigu waad sameynaysaa, adinku waad sameynaysaan, iyagu way sameynayaan. Mar kale aan ku celiyo: Präsens waa xaalad hadda la jooga. Schaffen verbka la yiraahdo waa sameyn ama gaarid oo kale. Ich schaffe aniga waan sameynayaa, hadafkayga iyo meesha aan rabo inaan gaaro waan sameynaya ama waxbaan qabanayaa. Waa ich schaffe waan gaarayaa ama waan sameynayaa. Du schaffst waad sameynaysaa. Er, sie, es mid walbaba goonidiisu u sameynayaa oo schafft u sameynaya. Wir schaffen anagu waanu sameynaynaa. Ihr idinka schafft waad sameynaysaan. Sie iyaga ama adiga ama idinka schaffen waad sameynaysaan. Hadda waa xaalad lasoo dhaafay oo loo yaqaano Präteritum. Dabcan waa taqaanaan. Waxaanu leenahay ich schaffe, ich schaffte anigu waan sameeyey. Ich aniga, schaffte waan sameeyey. Du schafftest adigu waad sameysay. Er, sie, es mid walbaba schafft goonidiisu u sameeyey. Wir inaga schafften waanu sameynay ama waynu gaaraynaa ama waynu gaarnay. Ihr schafftet idinku waad sameyseen ama waad gaarteen. Sie schafften idinku waxaa weye waad sameyseen, adigu waad samaysay, idinku waad samayseen. Mar kale aan ku celiyo: Präteritum waa xaalad hadda waxaa lasoo dhaafay. Waxaan leenahay ich schaffte anigu waan sameeyey. Du schafftest adigu waad samaysay. Er, sie, es mid walbaba goonidiisu schafft u sameeyey. Wir schafften inagu waynu sameynay. Ihr idinka schafftet waad samayseen. Sie adiga, idinka ama iyaga schafften way sameeyeen. Intaa kadib marka waxaynu aadaynaa qeybta xigta, bal aynu eegno. Qeybtan waa qeybta xigtay, waa Perfekt sida uu shaqeeyo. Saddexdan iyo ugu muhiimsan iyo qeybta kaloo waxa loo yaqaano Zukunftiga. Markii waxaa waaye aad si fiican u dhex gasho luqadda ayaad kuwa kale ayay ku anfacayaan, laakiin horraanta hore oo luqadda ay tahay inaad kabaha la dulmartid oo jijibisid ood waxna saxdid waxna qaladid, waxaa kuu habboon saddexdan verb inaad xoogga saarto, waa Präsens, Präteritum iyo Perfekt. Saddexdaas haddaad xoogga saarto, aad ku dartid waxa loo yaqaano Zukunft eins, inaad ku dartid rajada koowaad iyo rajada labaad iyo haddana waxa loo yaqaano Perfektiyada kala duwan oo isku soo noqnoqonayo. Marka waxaynu leenahay Perfekt oo wax lasoo dhaafay, iyadana waxaan leenahay wuxuu ku shaqeeyaa Perfektigan sida caadiga ah waxaa la yirahdaa verb haben. Marka waxaan leenahay ich habe geschafft aniga waan gaaray yoolkaygii ama waan sameeyey. Du hast geschafft adigu waad samaysay ama waad gaartay. Er, sie, es mid walbaba goonidiisu hat geschafft oo u sameeyey ama uu gaaray. Wir haben geschafft anagu waanu sameynay. Ihr meeshaan la socota, raali noqda, iyo idinka habt geschafft waad samayseen. Sie adinka haben geschafft adigu waad samaysay. Iyagu way sameeyeen. Idinka waynu waxaa weeye waxay noqonaysaa idinka Sie haben geschafft adigu waad samaysay, adinku waad samayseen, iyagu waa ay sameeyeen. Intaasay isku noqonaysaa. Bal mar kale aan ku celiyo: Perfekt waa xaalad lasoo dhaafay. Ich habe geschafft anigu waan sameeyey, waan gaaray yoolkaygii. Du hast geschafft adigu waad samaysay oo guushaadii waad gaartay. Er, sie, es mid walbaba goonidiisu hat geschafft uu sameeyey ama uu gaaray. Wir haben geschafft annaga waxaa weeye waynu sameynay, waynu gaarnay. Ihr idinka habt geschafft adinku waad samayseen oo waad gaarteen. Sie haben geschafft waxaa weeye adigu waad samaysay, idinku waad samayseen, iyagu waa ay sameeyeen. Marka hadda waxaan aadaynaa inaan jumlado gelina isku dayayna. Ma doonaya inuu casharka saas noogu sii dheeraado, haddana waxaan rabaa in yar oo nuxur leh inaanu qaadano.
Ich schaffe meine Arbeit, anigu shaqadeydan sameynaya ama waan shaqeynaya. Ich schaffe, waxaan gaarayaa ama sameynaya, meine Arbeit, shaqadeyda. Hadda waxaa shaqadeydan qabanaya oo kale ka dhigan tahay. Ich schaffe meine Arbeit nicht, ana shaqadeyda ma qabanayo, anigu shaqadeyda ma qabanayo ama ma gaarayo. Schaffst du deine Arbeit? Adigu shaqadaada ma qabanaysaa? Schaffst du deine Arbeit? Adigu shaqadaada ma qabanaysaa? Schafft ihr eure Arbeit? Adinku ma sameynaysin shaqadiina? Waynu soo qaadanay waxaan lahaanshayaasha mar horena soo qaadanay, levelkii A1-kan kusoo qaadanay. Schafft ihr eure Arbeit? Adinku shaqadiina ma qabanaysiin? Schaffen Sie, idinka, Ihre Arbeit, shaqadiina idinkuna ma qabanaysiin? Waa ixtiraam. Midan waxaa weeye waa mid caadi ah oo dad istaqaanaan oo kale. Midaana waa qof qadarina ama dad aad qadarinayso oo kale. Schafft er, isaga ma uu sameeyey? Schafft er, ma uu sameeyey? Seine Arbeit, shaqadiisa ma uu sameeyey? Ich schaffe das nicht allein, anigu taas keligay ma qabanayo. Waa shaqadii waa macnaha ama wax lagu diray, waxaa samee wariya ama shaqadaas qabaa lagu yiri, kooxda kale xagga iska fadhiso idinkoo shaqada wada leh. Marka waxaad leedahay, waran keligay ma qabanayo. Maxaa haddii lagu yiraahdo kasii jawaabsan, waxaan leeyahay dadkaas way fadhiyaan, aniga maxaa kaliya laga rabaa? Ich schaffe das nicht allein, anigu taas ma sameynayo. Mar kale aan ku celiyo: Ich schaffe meine Arbeit, shaqadeeda waan qabanayaa. Ich schaffe meine Arbeit nicht, shaqadeeda ma qabanayo. Schaffst du deine Arbeit? Shaqadaada ma qabanaysaa? Schafft ihr, idinka, eure Arbeit, shaqadiina ma qabanaysaa? Schaffen Sie Ihre Arbeit? Shaqadiina ma qabanaysaan? Shaqadaada ma qabanaysaa? Marka waxay ku kala duwan tahay, middan waa mid aan ixtiraam ahayn oo caadi ah, middan ixtiraam bay leedahay. Schafft er, isaga, seine Arbeit, shaqadiisa muu qabanaya? Ich schaffe das nicht allein, anigu keligay ma qabanayo shaqadan. Ich schaffe das nicht allein, anigu keligay shaqadan ma qabanayo. Qaybta kale aynu eegna iyaduna. Qaybtan waa qaybtii saddexaad, waa isku jirta. Marka waxaanu leenahay: Warum schaffst du das nicht? Oo maxaadan taas u sameynin? Tusaale, qofa wuxuu ku yiri waxaan waxaan samee, markaas waxaa tiri: Ich schaffe das nicht, anigu taas ma sameynayo ama shaqadaas ma qabanayo ama waxaas ma qabanayo. Marka waxaa lagu yiri, waa lagu weydiiyey su-aasha. Marka daa waxaa tiri: Ich schaffe meine Arbeit nicht allein oo kalaa tiri. Marka waxaaba lagu weydiinaya, maxaadan keliga u qabanaynin shaqadaada? Oo Ich schaffe das nicht aad tiri, taas ma qabanayo, maxaadan u qabanaynin? Marka waa lagu weydiinaya: Warum schaffst du das nicht? Warum schaffst du das nicht? Oo maxaadan taas u qabanaynin? Warum schaffen Sie das nicht? Oo maxaadan u qabanaydo ixtiraam? Warum schafft ihr das nicht? Idinka maxaynan u qabanaynin oo dadka taqaane? Marka gedgedis idinkaa linka rabaa. Warum schafft er oder sie oder es das nicht isu samey? Marka gedgediska adinkan inkugu talagalay inaad aad ku baashaashaan. Marka Verbabka saan loo furfuro oo kale, haddaad markasta aad inta qoratid aad ku celcelisid, waa faa'iidada keliya oo luqad kale oo luqadaada inaad ku baran kartid. Weliba luqadaha lagu barto sida gaarka ah loogu barto oo fudud waxaa ka mid ah luqadda Jarmalka. Dad waxay u malay inay adag tahay, ma adko. Luqadda Faransiiska oo kale iyaduna saas lamida ma adko. Waxaa ka wada adag haddaad fahansan tahay luqada Ingiliishka iyo luqada Carabiga. Labadaas luqadood aad bay u fudud yihiin, laakiin waxay u baahan yihiin inaad ku celcelisid, waqtina aad siisid. Marka warum schaffst du das nicht? Maxaadan aadan u sameyneynin taasi? Ich habe meine Prüfung geschafft, anigu waxaa imtixaankaygii waan ku baasay oo waan gaaray hadafkaygii. Ich habe meine Prüfung geschafft, imtixaankayga waan ku baasay oo waan ku guuleystay. Marka schaffen hore baan soo sheegay, horaanba waan soo sheegay. Waxaa yidhi hadafka aad leedahay inaad gaartid, oo macnaheedu tahay inaad guushaada aad gaartid iyo inaad wax qabatid. Labadaas yaa micno ahaan noogu dhow inaan soo qaadano. Waxaan leenahay marka: Ich habe meine Prüfung geschafft, aniga imtixaankaygii waan sameeyey oo waan ku guuleystay wey. Ich habe sie geschafft, imtixaankaas waan sameeyey. Prüfung eeg, meine waa dhadig. Marka tan waxay noqonaysaa die Prüfung. Marka waxaa la dhihi karaa Prüfung si iyadoo loo soo qaadanayo oo dhadig ahaan ama wax kale shaqada u dirtay. Waxaa tiri: Hast du deine Arbeit geschafft? Ja, ich habe sie geschafft. Die Arbeit mahayno Saas oo kale waa marka. Ich habe sie geschafft, aniga waxa waye waan sameeyey ama waan qabtay. Ich habe den Test geschafft, imtixaanka waan ku baasay ama tijaabada imtixaanka waan ku baasay. Isku mid waa labadooda. Ich habe den Test geschafft, imtixaanka waan ku baasay. Ich habe ihn geschafft, isaga waan sameeyey. Waa kan marka imtixaankan waa masculine, kanna waa feminine waaye. Marka waxaan leenahay midkan den ayuu qaadanaya, a oo kale lamid ah, midana c iyada ahayd oo kale ay ahayd, saas oo kale marka ay ku kala noqdeen. In saas ay ku kala noqoto. Marka meeshan c la leeyahay, in ayay meesha noqotay. Ich habe ihn geschafft, testigan waan sameeyey ama tijaabada imtixaankan waan ku guuleystay. Ich habe meine Test, imtixaankayga, geschafft, waan sameeyey, waan ku guuleystay. Obwohl aan waxaa waa inkastoo ich aniga nicht gut war, aan ahayn mid wanaagsan, inkastoona xaalkaygu waxaa waaye xaal Ilaahay ogyahay insaan ahaa ah ama xaalkaygu uusan wanaagsaneyn, haddana waan baaso, alxamdulilah, saasay ka dhigan tahay. Ich habe meine Test geschafft, aniga waxaa weeye imtixaankii waan ku baasay. Obwohl inkastoo ich aniga nicht gut war, aana wanaagsaneyn. Labay noqon kartaa waxyaabihii aad tab rabtay ama saad adi ahaanta inta isqiimaysaas tiri imtixaankan kuma baasay. Sababtana maxay tahay? Su'aalo badan yaadan si saxa kaga jawaabin, meelo badan oodan aqoonin. Marka wuxuunbaad iska xarxariiqday warqadii oo maran, maadan dhiibin warqadihii, wuxuunbaad ku qorqortay ama qayb ka midaad wax tabaysaa inay ku dhiman yihiin. Marka sidaa daraaddeed marka xaalkaadu waa waxaa waaye Allow sahal waay. Marka adigoo waxaa dhutinayo oo xaalkaad Ilaahay ogaa haddaad baasto waa farxad, laakiin haddana garowshiyaad leedahay, waxaad leedahay anigu kuma baasin imtixaanka. Ich habe meine Test, imtixaankayga. Ich habe meine Test, imtixaankayga, geschafft, waan ku baasay. Obwohl inkastoo ich aniga nicht gut war, aan wanaagsaneyn. Ich habe meine Prüfung, imtixaankayga, geschafft, waan sameeyey. Obwohl ama waan ku guuleystay. Obwohl inkastoo ich nicht gut war, aanan wanaagsaneyn. Wax waxaa le farqiga u dhexeeya ma lahan. Ich habe meine Test geschafft, aniga waxaa imtixaankaygii waan ku baasay. Obwohl inkastoo ich aniga nicht viel gelernt habe, inkastoon wax badan aan baranin, wax badan ma akhrinin, wax badan ma baranin, meelahan iska taagtaagnaa sida looxi. Markii imtixaankii la galayna waxaa waa dhankaygan ka galo, warqadeydii waxaygan qaatay, laakiin haddana waxba waxaa waaye ma baranin. Saasoo taana waan baasay. Ich habe meine Test geschafft, imtixaanka waan ku baasay. Obwohl inkastoo ich nicht waxaa weeye aniga ich nicht aanan aniga viel gelernt habe, wax badan baran. Viel waa taqaanaa, waa wax badan. Gelernt waa barasho. Habtana waxay habadana waxay mas'uul ka tahay waa Nebensatz oo obwohl ayay ka mas'uul tahay. Marka obwohl ba waxay u dirtay habedan meesha ugu dambeyso. Marka tan intaan dambe waa Nebensatz, waan u naqaanaa dadkeeni hore, dadka dambe ha bartaano. Intaa horena waa Hauptsatz wax loo yaqaano. Das schaffe ich nicht mehr, taas anigu ma sameynayo. Das schaffe ich nicht mehr, anigu ma sameynayo taas. Mar kale, warum schaffst du das nicht? Maxaadan taas u sameynin? Ich habe meine Prüfung geschafft, imtixaankayga waan ku guuleystay. Ich habe sie geschafft, iyada waxaa weeye waan ku guuleystay waa imtixaankan oo waan sameeyey. Ich habe den Test geschafft, imtixaankii waxaa weeye waan sameeyey oo waan ku guuleystay. Ich habe ihn geschafft, imtixaankii waan ku guuleystay, waan sameeyey. Marka ereygan ah waan sameeyey waxaan xoogaa yara dadka inta badan reer qurbaha ayuu ku badan yahay ereygaas waan sameeyadaas. Dalka marka la joogo shaqaad qabatay, shaqadan iyo waxaas waa samaysay, laakiin tan ah waxaa waayo oo ereygan Soomaaliga markaad raadaysid dadku qurbaha xoogaa aad moodaa in yara ay hormariyeen, waana sax midda luqadaha kale u dhowdahay. Waxay ugu dhowdahay dalka marka joogto, waxaa shaqadaas ma qabata? Haa, waan qabtay. Waxaas ma samaysa? Waan sameeyey. Bes, khalaas, intaas ahayd. Laakiin hadda micno kale iyo dadka oo qurbaha jooga ay iyo ku dareen oo aad bayna u fiicanta. Markaad eegto waxay leeyihiin waxaas iyo waxaas waan sameeyey, imtixaankii waan sameeyey, wuxuu rabaa ha ahaado, waxaas waan sameeyey, macnaha waan ku guuleystay. Markuu guul gaaro oo hadafkiis gaaro ku leeyahay yes, waa sameeyey, macnaha waan ku guuleysto kale ka dhigantaa. Macnaha luqadaha kale marka ugu dhowaanaysaa macna ahaan iyo ayadoo gaar ay noo tahay wixii kaloo lagu diro waxaan sameey oo hagaaji oo kale. Marka waa arrin aad u wanaagsan.
Haddii erey ahaan saas loo isticmaalo. Ich habe den Test, imtixaanka, geschafft, waan ku guuleystay. Ich habe in imtixaanka oo der Test ahaa oo den noqda accusative-kiisa geschafft, waan ku guuleystay. Ich habe mein Test, meinen Test, imtixaankayga, geschafft, waan ku guuleystay ama waan sameeyey. Obwohl, inkastoo, ich nicht gut war, aanan wanaagsanayn oo xaalkaygu bariga dhexa ahaa. Ich habe meine Prüfung, imtixaankayga, geschafft, waan ku guuleystay. Obwohl, inkastoo, ich nicht gut war, aanan wanaagsanayn, aniga aan ahaa mid aan wanaagsanayn, anigu waxaan ahaa mid aan wanaagsanayn, haddana waan baase wey macnaheeda. Ich habe meinen Test, imtixaankayga, geschafft, waan ku guuleystay. Obwohl, inkastoo, ich nicht viel gelernt habe, inkastoo aan waxba barin. Obwohl, inkastoo, ich, aniga, nicht viel gelernt habe, aanan wax badan baranin. Das schaffe ich nicht mehr, anigu taas ma sameynayo. Das schaffe ich nicht mehr, anigu taas ma sameynayo. Marka ha isticmaalina ereyga inta badan markaad shaqada joogtaan ama iskoolaadka aad joogtaan, ma fiicno intaad meel istaagto inaad isa soo taagto. Ruuxan qaba marka lagu dhaho "Schaff mal dies das", inta lagu dhaho aad isa soo taagto tiraahdo "Ich schaffe das, schaffe ich nicht mehr", aniga taas ma sameynayo, ama "Ich schaffe das nicht mehr", ma sameynayo, dhibkeeda ay leedahay. Marka soo taagana sida looxi. Waxaan in rajeynaa casharka inaad ka shaqeysaan. Intaan casharada dambe ku kulmi doono, waxaan ka codsanaynaa inay dadka fiirsada iyo like-ta isku mid noqoto. Qof kastoo ka faa'iido fiirsado waa inuu like saaraa, share-tana hanaga hilmaamina. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.